Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Waa walaashin Shukri Aadan Buule. Asxaabta qaaliga ee nagala socota hawada, waxaan dhihi lahaa maanta waxaa inii hayaa topic kale oo aad wax caafimaadka dhinaciisa wax badan laga soo weydiiyey oona ah qiimo leh. Waxaan isweydiiyey, wax badan ayaa maqlay dad isweydiinaya, an la isoo weydiiyey: cananaaska qofka dumarka ah ee uurka leh, hooyada uurka leh, miyay cuni kartaa markay uurka leedahay? Su-aasha waxaa weeye, hooyada uurka leh miyay cuni kartaa cananaaska? So maadaama anigana aan ahay dadkii cuntada bartay, waxaa rabaa inaan waxaas kasi fiican usii faahfaahiyo ee dadka ka jaahil bixiyo. Haa, way cuni kartaa, laakiin stepyaasha ayaa nii gelayaa. Horta cananaaska waa maxay? Cananaaska waa vitamin, waa fruits aan wada kasayno sidaan Soomaali u nahay. Cananaaska vitamin haddaan cunto maxay ka faa-iideysaa, maxay ka helaysaa iyada iyo cunugeeda ayaa raba halkan inaan kusoo daayo. Waxyaalaha kale ee la rabo inaan iska ilaalisana iyadana waan sii gudagelaya. Cananaaska waxaa la horta kow wuxuu leeyahay vitaminyaal badan oo vitamin C-ga ayaa aad iyo aad ayuu u leeyahay. Marka wax uu dhimayo ma laha iyada iyo cunuga yariiska ah markay uurka leedahay, laakiin wax kasta waxaa jiro, maxaa la dhahaa, xaduud, xaduudta inay dhaafto martid. Marka uurka leeyahay weeye, maxaa laga rabaa inaa cuno? Wiigii hal mar inaa cunta lagaa rabaa. Iska daa wiigii laba jeer ha isku cunin cananaaska, because wuxuu leeyahay isaga xitaa dhinacyaal kale oo haddaa wixii iska badisid oo hadhow dhibaatooyinka u keenayo. Kaas waan ka hadli doonaa. Ka ugu horeyso uu cananaaska oo hooyada uurka leh caafimaadka waxaa waaya la dhahay, wuxuu u fiican yahay iyadii cunuga la dhahay. Vitamin B1 ayuu leeyahay la dhahay. Waxaa kale uu leeyahay la dhahay, qofka markay uur leedahay vitamin C baa leeyahay. Waan ka hadlay, vitamin C badan ayuu leeyahay cananaaska. Wuxuu kale u fiican yahay protein ayuu leeyahay. Waxaa kaluu leeyahay gabowga collagen ayuu ka hortagaa. Qofka cananaaska cunana wejigiisa dadka kale mabu eka maqaarkiisa bili-aadanka. Even uurka markay leedahay way ka qurux badan tahay, waana iftiin badan iyo dhalaal badan ayaa kasoo baxaayo. Isku mid maaha dadka cananaaska cuna, hooyinka cananaaska cuna iyo dadka cuna. Waxaa kaluu leeyahay caafimaad ahaan muhiimada kaluu leeyahay waxaa waaye la dhahay, wuxuu hagaajiyaa cunug yariiska ah, maxaa la dhahaa, koritaankiisa ayuu kor u qaadaa, iyo maqaarka cunug yariiska uurka ku jiro wuu u fiican yahay, iyada maqaarkana wuu hagaajiyaa. Lafaha ayuu u fiican yahay cananaaska. So la socdo, waxaas oo dhan uu fiican yahay cananaaska. So cananaaska dhibaato badan ma laha. Waxaa kaluu leeyahay magnesium. Vitaminkan magnesium aad ayuu muhiim ugu yahay qofka bini-aadanka. Waxaa kaloo promote gareeya ayaa la dhahay cunug yar lafihiisa caafimaadkiisa, riskiga oo arthritis ka hor imaanayan arthritisgana uu ka hortaga ayaa la dhahay. So marka la soco, wuxuu kale caafimaad leeyahay vitaminkaas cananaaska. Vitamin B ayuu leeyahay. Vitamin B-ga waxay vitaminkaas oo vitamin B-ga ah functionkiisa waxaa waaye wadnaha ayuu fiican yahay, nerveska systemka. So wadnaha wax dhibaatooyinka ku imaan lahaa ayuu ka celinayaa. So cananaaska waa wax fiican, waa cunto fiican oo Ilaahi subxaana watacala soo bixiyey, wax laga carara ma aha. Dad badan ayaa arkay oo dhahayaan cananaaska ma la cuni karo. Koley qofkaas waxaan u arkaya waa jaahilnimo unbaa hayso. Haddaa cananaaska aqoon lahayd oo baran lahayd, waa cuni lahayd. Wuxuu u fiican yahay xitaa dadka isqaba, lamaanayaasha carruurtu raadinayaan, dhinaca fertilizerkana uu fiican yahay. Waxaa kaluu leeyahay cananaaska la dhahay vitamin B6 ayuu leeyahay. Waxaa kaloo u fiican yahay red dhiiga guduudan ayuu waxaa la dhahay wuxuu ka siduu qofka uga dhamaanin oo dhiig la-aan uu ku dhicin, ay hadhow anemic noqonin ayuu ka hortagaa. So wuu fiican yahay isagana, waa anti anemic, anemic ayuu la dagaaltamaya. Anemiga waa dadka dhiiga ku yar oo dhiiga gaduudan hadduu kugu yaraado anemic ayaa noqonaysaa. Wuxuuna leeyahay anti, maxaa la dhahaa, bodyga jirka bini-aadanka ayuu waxaa la wuxuu relief gareeyaa markay ur leedahay haddee cunto subaxdii sicknesska oo dumarka ku dhaco markay urka leeyihiinna wuu la dagaaltama ayaa la dhahay. So red bloodkana kor ayuu u qaadaa, maxaa la dhahaa, dhiiga guduudana kor ayuu u qaadaa. Waxaa kaloo u fiican yahay pressureka markay gabadha ku furan markay uur leedahay, lugaha iyo jilbaha ayaa xanuuna, uu la dagaaltamaa. Wuxuu kaloo prevent gareeyaa cunuga yariiska inay ku imaadaan, maxaa la dhahaa, xanuunaha oo, maxaa la dhahaa, handicapkii xaska dhigay, but laakiin wuu un la dagaaltamaya. Qofki Ilaahay qoray cunugaas Ilaahay kama celin karo, but wuu la dagaaltamaa dhahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay la dhahay cunug yariiska biyaha meesha ku jiro ayuu u badiyaa ayaa la dhahay. Waxaa kaloo fiican yahay nerveska, dhiiga qaada oo nerveska, xididaha ayuu dhaqaa oo nadiif ka dhigaa.
Wuxuu kaloo u fiican yahay hooyada markay uurka leedahay oo lugaha bararayaanna wuu ka celiyaa ayaa la lugo bararka badan iyo xanuunka iyo takaarka la dhahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay, waxaasoo dhan waa faa'iidooyinka uu leeyahay markay uurka leedahay, waa iyadoo uur leh. Dadna waxay dhahayeen ha cunin, ilmuhu kaa soo ridayay. So waxaana faa'iido u leeyahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay lahay, wuxuu hoos u dejiyaa blood pressureka, because marka uu qofka dumarka uur leedahay dhiiggeedu kacsan yahay, waxaan halisa mar inta badan inay ku dhacdo hadday qof buuran zaaid tahay inuu ku dhaco dhiigkar. So waxaa la low blood pressureka ayuu hoos u dejiyaa, moodskeedana wuu hagaajiskaa. Moodka waa qofka, maxaa la dhahaa af Soomaaliga, qofka markuu moods waxaa la oo moodska iniga isoo sheegi doontiin, moodskana wuu fiican yahay markay uurka leedahay. So waxaasoo faa'iidooyin ayuu leeyahay, halkan laguma soo koobi karo. So waxaan dhihi lahaa wax kasta wuxuu leeyahay xaduud ayuu leeyahay. Waxaas waa inta ay faa'iido ka helayso haddii wiigii hal mar cunto, mafahmi? Haddii laakiin sabtidii cabto cunto, jimcada way cuni kartaa, laakiin haddaa dhid maalin kasta leedahay, iyadana wuxuu leeyahay khataro kale ayuu leeyahay. Waa maxay khatartaas? Khatarkaas maa wax ilmaha kaa soo ridaya ama wax dhibaato ku keeni, laakiin haddaa leedahay qof gaas, haddaad zaa'id u cuntid, gaaskaaga ayuu kor u bixinayaa, hadhowna sensitive ayaa noqonaysaa, kuma fiicna, iska ilaali ayaa lagu dhihi lahaa. Waxaa kaloo kor u qaadaa ayaa la dhahay haddaa zaa'id iskooga badisid waayo, because wax kasta xuduuday leeyihin. Cuntooyinkan oo dhan oo Ilaahay subxaana watacaala soo saaray waxay leeyihiin si loo cuno qaab, laakiin haddaa dhahdid waa sidii aan dhaafayo, dhibaatooyin ayaa ku imaanaya. Sokortana kor ayuu qaadaa because wuu macaan yahay, hilibkana wuu ku daraa. Qofka hadduu iska badiyana waxaa la dhahay waxaa ku dhacaya la dhahay shuban badan ayaa ku dhacaya la dhahay. So marka waxaan dhihi lahaa asxaabta, halkaas ayaan usii guuda baxaya. Waxaan rajeynayaa inaa wax ka faa'iideen. Actually waxaa la xitaa wuxuu u fiican yahay markay dhalayso, dhalitaanka haddii cunto wuu u fiicnaanaya. So asxaabta qaaliga, dumarka uurka leh ayaan la hadlayaa. Maxaa la dhahaa, cananaaska aad ayuu fiican yahay, waxyaalo badan oo muhiim ayaa jirka ka helaysaa, laakiin weygii hal marka cun ayaan ku dhihi lahaa. Meesha nagala socotiin waa xarunta cuntada caafimaadka. Waxaan rajeynayaa inay wax ka faa'iideen asxaabta qaaliga ah. Share gareeya, like gareeya, subscribe sameeya. Waxa oo aad ku fikiraysiinna commentkan nagula soo qori kartiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.